Kulankii toddobaadlaha ee shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa maanta shaqaalaha hay-addaasi loogu bedelay tababar ku wajahan ka hortagga iyo ka taxadiridda xanuunka COVID-19, kaasi oo ay bixinayeen ardaydii soo dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran, gaar ahaana bahdii caafimaadka barnaamijkaasi, islamarkaana ka mid a ardaydii lagu soo qoray inay ka shaqo qalaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Markii uu tababarkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo ka warbixiyey ujeedada tababarkaasi.
Waxaa saaka qabsoomay shirka caadiga ahaa ee usbuuclaha weeklyga ahaa ee shaqaalaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, oo hadba laga hadli jiray, report lagu kala qaadan jiray ama warbixin wiigkii hore wixii soo qabsoomay iyo wiigga dambe waxa qorshaysan iyo howlaha kale noo yaalla. Marka saaka wuu ka duwanaa. Waxaa jira tiim shaqaale caafimaada oo hay-adda ka tirsan oo ardayda shaqa qaranta soo dhammaysatay oo lagu soo qoray xafiiska iyaga. Marka si aan uga faa'iidaysano aqoontooda iyo waxay yaqaanaan, waxay maalmahaba wadeen wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19-ka oo COVID-19 ay ka wadeen kaamka barakacyaasha qaarkood, iyagoo sii wadi doona. Saako khamiisana waxaan uga faa'iidaysanay shaqaalaha hay-adda inay ka wacyigeliyaan. Runtiina waxa ay siiyeen dersi faa'iido badan leh, wax badanna laga faa'iiday, wax badanna kusoo kordhiyey ayay siiyeen. Waxaan Ilaahay ka baryano dee inuu ku anfaco shaqaalaha hay-adda aqoontaasa ka ay qaateen.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a ardaydii Shaqo Qaran ee tababarkaasi bixinaysay.
Waxaan horta halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyahayaga Cabdikariin Axmed Xinif oo runtii noo sameeyey soo dhaweyn aada u qaaliya, oo hadday noqoto shaqadayada iyo hadday noqoto tan maanta aanu kusoo kordhinay wacyigelinta ah iyo taanu ku sameynayno dhammaan IDP-yada oo dhan. Runtii waa guddoomiye iiga duwan ama nooga duwan dhammaanteeda guddoomiyeyaasha kale oo nagu dhiirigeliyey inaan roolkayga qabsano, nagu dhiirigeliyey inaanu wacyigelino dhammaan dadka barakacayaasha ah ee u nugul kana nugul bulshada inta kale, mas-uuliyadduna ay ka saaran tahay hay-adda NDRA. Runtii maanta waxaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa shirkii, siduu guddoomiyuhu sheegay, weeklyga ahaa ama weekii hal mar la qabanayay. Waxaan kusoo darsanay, siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, inaanu wacyigelino shaqaale caafimaadka. Runtii marka shaqaale bed qaba la helo, marka runtii la helo shaqaale caafimaad qaba, ayaanu gudan karanaa shaqada qaranka. Runtii guddoomiyaha waxaan ku bogaadinayaa inuu gartay in marka hore shaqaalihiisu ay noqdaan shaqaalo caafimaad qaba, shaqaale mid u hooseeya ilaa mid u sarreeya u tababaran siday xanuunka uga hortegi lahaayeen, u tababaran siday iskaga ilaalin lahaayeen, u tababaran siday dadka uga wacyigelin lahaayeen.